Kulankii aan la qaadanay golaha gudoomiyaha golaha shacabka, kulan aad u fiican buu ahaa. Courtesy visit buu ahaa. Waxaan u imaanay inaan soo booqanno, aan u sheegno howlaha intuu nimid. Waxaan waxaa ka mid ah, waa soo sheegay xildhibaan Hadliya, Trade and Communication Investment Committee aan ku jirnay. Waxaan uga casumay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Waxaa laga hadlaya arrimaha tradeka iyo sidii loo horumarin lahaa ama policies loo align gareyn lahaa ay Soomaaliya kaga faa'iidaysan lahayd. Tan labaadna, annaka waxaan u casuunay counterpartskeena, dadka golaha naga mid ah, waxayna dalkeena tusino, aan dalxiisna geyna, aan wadankana aan promotion u sameyno, say u arkaan sawirka Soomaaliya laga haysta sawir ka duwan. Inta badan marka laga hadlaayo baarlamaanka Bariga Africa ama bulshada Bariga Africa, Soomaali haddaan nahay, inta u horeyso waxaan ka fikirnaa keliya isku socod oo ah baasaboorka iyo viisa la'aanta ah. Marka EAC iyo Bariga Africa way ka badan tahay baasaboor keliya. Inta u muhiimsan oo loogu biiray EAC waxaa ka mid ah in ganacsiga Soomaaliya baahsanaado oo annakana aan helno suuq 350 milyan ah aan u beec geyn karno, dadka nooga imaan karaan.
Waxmaad waxa guddida maanta aanu ku nimi halkan oo matila isbahaysiga Afrika ee baarlamankeeda waxaa weeye guddida ka shaqaysa baayac mushtarka iyo maalgashiga iyo informationka amba communicationka waxa la yidhaah. Saad ula socoto, baarlamanku wuxuu ka kooban yahay sideed waddan bas. Waxaa naga maqnaa keliya Congo. Toddobadii waddan ee kale representative baa u joogay. Waxaanan kala hadalnay sidii arrimaha integrationka iyo isku biirista Soomaaliya ay ku biiri lahayd bariga Afrika in la dedejiyo oo la dardargeliyo.